Waa maxay ganacsiga internetka? Sidee ayuu kusoo bilaabmay? Soo laabta daawadayaal, waa Buuxa Cabdi iyo Laan Podcast. Ganacsiga oo ah waxa jaangooya maalqabeenada waddan iyo dadba ayaa soo maray marxalado kala duwan, isagoo mar u gudbayay naqshad cusub. Haddaba, nooca ganacsi ee u dambeeyay duniduna u guurtay ayaa ah ganacsiga e-business ama internet business. Waa maxay ganacsiga internetka? E-business waa nooc ka mid ah ganacsiga kaasoo ka xawaaro sarreeya qaabkii hore ee u shaqayn jiray ganacsigu. Isagoo adeegsanaya tiknoolajiyadda casriga ah, wuxuu fududeeyay iibsashada iyo iska iibinta, wuxuuna yareeyay kharashaad badan oo geli jiray qaabkii hore. Sida e-commerce, kaasoo alaabaha la isku dhaafsado internetka dhexdiisa iyadoo loo adeegsanayo IT, si fudud loo dalbado loona gaarsiiyo macaamiisha. E-banking waa adeeg bangi taasoo la isku dhaafsado service iyo lacag. Sidoo kale waxaa jira e-learning, waa ganacsi la isku dhaafsado cilmiga iyo aqoonta internetka dhexdiisa iyadoo laga helayo dakhli wanaagsan iyo aqoon badan. Wuxuuna fududeeyay in ganacsigu si fudud ku gaaro macaamiil badan, wuxuuna yareeyay kharashaadkii, wuxuuna kordhiyay faa'iidada. Sidee ayuu kusoo bilaabmay e-business? 1990kii waxaa aada u soo shaacbaxay internetka, taasoo fududeysay in shirkaduhu fahmaan oo gaarsiiyaan macaamiishooda. Dadka ayaa si xowliya ugu soo biiray internetka, taasina waxay jebisay xayndaabka ganacsadaha iyo macmiilka. Waxaana ka mid ah shirkadihii ugu horreeyay ee ku shaqeeya e-business shirkadda Amazon iyo eBay. Muxuu si xowli ah ugu socdaa e-business? Waxa koowaad ee xowliga ka dhigay ayaa ah tiknoolajiyadda casriga ah sida internetka, moobilada, kombiyuutarada iyo aaladaha kale ee casriga ah. Sidoo kale wuxuu yareeyay kharashaadkii sida kireynta kaaga bixi lahayd dukaan, gaari, koronto iyo shaqaale ka shaqeeya, taasina waxay kordhisay xawaarihiisa. Suuqgeynta social mediaha ayaa ka dhigtay inuu kobco si xawliyana u socdo. Ganacsiga internetka wuxuu fududeeyay in ganacsaduhu si fudud u galo suuqyada caalamka, waxna uga iibsado. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe dheh una share garee asxaabtaada. Mahadsanid daawada.